Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Kusoo dhawaada, anigoo Masuur Cooking ayaa idinla socodsiin doonta barnaamijka insha Allah. Saa arkaysaan, maanta waxaan sameysan doonaa bajiyo insha Allah. Haddii aad bajiyo ku wararsaneed oo kale, qaabka loo sameynaa, loo shiida aadan aqoonin, insha Allah waxaa kaa xaqabtirtay Muqdisho Cable TV qaabka cuntada fudud aa gurigaaga ugu sameysan kartid insha Allah. Saa arkaysaan, ugu horeynta waxaa u baahan tahay digir inaad soo diyaar garaysatid. Waa soo dhambaleysaa, waxaa geenaysaa, muxuu ahaa, makiinadaa geenaysaa oo cajiinka lagu shiido. Waa soo dhambaleysaa, gurigaa keensanaysaa. Ani hadda waxaan qasay salaad subax markaa dubay oo dukaday camal aan qasay. Kadib waxaan sameeyey haddartaan 9 sac waay markaa aan sameynayo insha Allah. 5 sac camal aan qabsado, waa kusoo baashaalay, waa soo finjilay oo kale, gacanta kusoo isticmaalay, qobkii dhanaa kasoo bixisaanaa kasoo dhigay. Marka inaa adigana saas sameysaa lagaa rabaa. Habeenkii oo kale dad qasanayana jiraan, laakiin habeenkii way ureysaa haddii la qaso. Marka waxaa u baahan tahay subaxdii oo kale salaad alseedi markii oo dukatid oo kaleeta qasanaysaa intaa u baahan tahay. Kadib waxaa sameynaysaa 5 sac markii la gaaraaba bixinay, qobka dhanaa ka bixinaysaa, labada gacmo isku rugaysa fiican oo bixinay. Kadib markay saan oo kale kuu noqoto, 9 sac aan hadda markaa duban way. Marka insha Allah shiidka hadaa haystid, shiidkaad soo qaadanaysaa oo ku sameysanaysaa. Hadda makiinadan haddaa haystid oo basasha, hilibka, wax walba lagu shiidana, tanaa u isticmaaleysaa. Sidoo kale digirtii waa isla fahanay qaabkeeda. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay hal qaanti bar oo kaleeto oo leebita ah. Haddii aadan jeclaan waa iska dhaafi kartaa. Wax yar cusbo ah, laakiin waxay kaa saacideysaa inay bajiyahaada yooti dhac ku kala dhado, dhexdan ay cajiinkaa noqon. Cusbo yaraa inta kusoo diyaar garaystay. Haddaad juba jeceshahay waa isticmaali kartaa. Sidoo kaleete kabsar caleen, tuun aan kusoo diyaar garaystay. Inta basal, laba xab basbaas, haddii ku dhibaysa ilmahaaga iska dhaaf. Sidoo kaleete inta waxaa kusoo diyaar garaystay afar xaba yaanyo, aad shan xaba yaanyo camal aan kusoo diyaar garaystay. Haddii haysanin waa iska dhaafi kartaa. Okay, baaquligan waxaan rabaa markaan inta ku shiiday inta inaan ku gudiyo. Kanna waa kii kasoo bixinaya inta aan ku shubaayo. Saxankan waxaan usoo diyaar garaystay inaan bajiyihiisaa saartay. Shabaqyadii aan isticmaalayo, qaandadii aan hadhowti bajiyaha inta ugu gudi lahaa waa tana. Saliid dabka way kusii saarnaanaysaa. Markaa hawshaan sii qabanaysid, maray saliid dabka kuu saaran tahay waay. Marka insha Allah saliidda ma shidin, laakiin howsheeda markaan qabsado waxaan u baahanahay aan kuwan hore ka dhameeyo inaan hore ka dubto. Adigana inaa saas u diyaar garaysanaataa lagaaga baahan yahay. Isla socod wanaagsan. Dabcan saa arkaysaan, hadda waxaan bilaabayaa intaan kusoo shubanaa. Makiinadaana makiinada hilibkii aan ku shiida waaye oo idinkugu celinayaa. Haddaa haystidna midda kasha camal haddaa haystid oo kaleetana oo waxyaalaha cabitaanada rasiinka aa ku shiidatidna, ayadana way kasii fiican tahay. Idan taasaa ku shiidan kartaa. Tan ku celceliskeeda taasaaba kaaga sii fudud waa beene. Marka intaan kusoo shubanaa insha Allah, hadduu ilaa yiraahdo, haaf iyo haaf aan u isticmaali doonaa insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa, waxaa kusoo darsanaa qeyb qeyb la u shiidayo maho ilaan kabsar caleen, basal yar, saddex xaba tuun, laba xabo yaanyo. Xabad basbaas ah. Biyo dhan ma ku darin. Marka hadda saan inaa ku shiidaa laga rabaa. Waa shiidaynaa marka saa arkaysaa. Geesaha kaaga dhegdhegaysaa, geesaha in saas kaga keentaa laga rabaa. Marka qaandada waxaa usoo diyaar garaystay inaa saan ku dhaho, ilaan biyo haddii lagu shubo biyotiya kaa noqonaya, bur ku dar iyo filan kale u baahnaanaya. Marka bur dhan inaa lagu daro ma la rabo, inaa sideeda le lagu shiidaa la rabaa insha Allah. Haddana hal mar kale asaan yeelaa. Hadda way shiidmatay.
Laakiin wax yar qaybta kor jira had saasay noqotaa, arkaysiin maha? Okay waaye, laakiin wax yar kale hal mar ku celinaa geesahan wixii jira dhan si iskugu keen. Diyaar waa marka hadeertaan. Saasay noo noqotaa, arkaysaan hadda bajiyadeena saasay rasiin u tahay iyadoo dhan, wax biyo eh ma kaaga baahno. Kadib waxaa soo diyaar gareystay baaquligii aan idin sheegay. Alaabta markaa howsha gadays hal mar soo diyaar gareyso insha Allah. Marka wax doono ma ku sugaya hadana markaasa. Tuun fiicanna ku dar, inaa kuu soo carafta hadaartid yaa xaafadan bajiyaa laga dubo inaa la dhaha daartid, tuun fiican ku dar iyo kabsar caleen. Waa beene qaybta kale aan bilaabanayna haddana. Kooda hore baalkaa dhex gelinaysaa sakiintii. Waa kusoo wada gedinaa kulli. Waxaan ku shubaa haddana afar xaba tuun eh, kabsar caleentii iyo basashii waa ku shubay. Saddex xaba yaanyo soo harta waa ku daray. In yaroo digir ah inta ku jirto iyo xabadii basbaas ahayd. Kadib stepkii haddoo kale haddana isticmaaleyna. Qaandadiyaa soo qaadana haddana geesaha sidaas kaga keenay. Qaybta jariirta oo kor oo martay oo dhan hoosay maray hadda. Si fiicanay kugu shiidmay adigana. Tan la isticmaalo alaabtii kaleeto oo garba xanuunjiska bajiye dhan ee gabdhaha ku wada naceen waa la iska dhaafay. Marka insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo waxaan sameynaa haddeertaan waxaan kusoo darsanayaa, waxaa hilmaamaya baleebitadii iyo cusbadii. Marka hadda toos ugu darsanaysa si fiican intay ugu qasmato insha Allah. Leebitadii waa kaasaa, cusbadiina waa tanaa. Hal mar isku wada qasaa marka qaybtan aan ku wada shiidaa.
Waxay u shiidmataa ku dhahay kal ilaab, maasha Allah. Waxaan ku dhahay garba xanuunkii iyo wixii oo dhan waa laga nastay. Iyo gabdhaha markii bajiye la sheego jaa waxaa kusoo dhici jirtay alaabtii lagu shiidayo kale. Marka bajiye ay maqlaan oo dhan waxaa kusoo dhaceysaba bahalkii lagu shiidayo, shiidkii soo xasuusanaya. Bajiye dhan waa laga fiigi jiray. Hadda marka waxaas dhan waa laga tala baxay. Alaabtaana nila keenay, walaca iyo dhandhanaanka oo dhan waa laiskugu roonaan karaa. Hadda waa kana alaabtaana soo qaadanaya, ku shiidanaysaa dhag tartiibka, raaxaad u dareemaysaa, samaysan kartaa. Hadda soo gadgadoona saanaa kaaga qurux badanba. Waa naftarkaa bajiye cagaar dhanaa soo gadaleed iyo gaduud iyo madow iyo saanaa kaaga fiican insha Allah. Marka waa guban tahay tan iyo wixii lagu keenay intaad dhihi laheed xoogoo dhabiil laheed oo kale, saanaa kaaga qurux badan gurigaa ku samaysan. Marka waa beene hadda kan diyaar waaye. Alaabtana iska dhaqaajiya hal mar, meeshaan habaysanaa. Kadib dhanaankeedii iyo muxuu ahaa carafteedii wixii oo dhan waa isku dhan yihiin soomaan. Waxaa sameynaysaa haddeertan ha qasaysaa bis. Cusbada waa iska fiiri kartaa. Kadib saa jeceshaa kaasaa hadda waa ku diyaar. Haddaan shidanaynaa marka dabka. Saxankaan tiishaan iska saaraa. Waan soo shiday. Labadan shabaq qubi aan ku bixin lahaa, midna waan ku bixinaa. Kana waa ujeedaa laabtada saasa u qaadanaya, dhag dhag daarta gacanta la gal saa jeceshaa. Labada step hadda waan igu sameynaya, gacantana anoo la galaya. Okay daawadayaal, saa arkaysaan saliiddii haddeertaan inta waan soo saaranay, way noo kulaatay dabcan. Inta waxaan kusoo saxanka waxaan soo saartay tiish, tiishan saas ugu soo fidsaday. Labadan xabana kuwii aan ku bixi lahaa waaye. Cusbada okay waa iska jikin adigana markaa sameynaysid. Kadib waxaan sameysanaynaa haddeertaan bajiyaheena duwaheena amaho. Marka insha Allah waa kusoo riday birta hadee zaa'id kaaga qaada bajiyana kaa gubay, qiyaas qiyaas ugu soo ridi. Marka waa kaasaa burna iskaga darin. Wax bur haddaa ku dartid waxay kuu noqonaysaa wax Ilaahay ogyahay. Yareesa waaweyneysaa jeceshaana waa ka dhigi kartaa yaa jooska adaa iskale. Marba dubid iyo wixii qasid ah iyo xisaabtaas adee la socotidaa loo baahan yahay insha Allah. Alaabtii laakiin alaabtan oo xamar weyn loo gadaa camal laga dhigaa kuuskuuska ah. Iyadoo isgedinaysataa markay gaduudato waa arkaysaan. Wax badanaa hal mar kusoo ridaysaa. Boobsii iyo soo gaduudanay qeybihii kale kaa gubanaya haddii kale. Kadib labada shabaq hadaa u baahan tahay saasaa yeelaysaa. Bajiyada midda gaduudatay, midda kaleeta cadaanta ah, saas inaa u kala bixin kartaa lagaa rabaa. Markaasaa sii gaduudanaysaa, ayadaa iskaa gedinayso yaa.
Caraf bajiye haddii aad jeceshahayna tuunta ku badi. Bajiyadaada carafteeda inaad deriska laga soo ogaado inaad bajiye duweysid yaa. Haddaad jeceshahay ku badi tuunta. Aada u mahadsantiin. Haddaa idinkugu soo celceliyana karaal noqdo. Okay. Sugeynaa marka. Waa dabkan gaabiyo, wax yaraan ku daraa marka inaad la socotaa la rabaa. Haddaa la xoogaa way kaa kulaanaysaa saliidda, aad ay kaa kulaanaysa dhahay waa gaabiye. Balse hadda markii dubitaanka la gaari waa zaa'idsanay, saas waaye. Saasaa laga rabaa inaad isku dhex wadid. Waxa inay gadgaduud tahay ku qurux badan tahay bajiyaha. Fiican isaga dub. Midda aad dareentid oo okay waa is dhahdidna shabaqa weynka ku siirid, shabaqaana gadgadiska u taagnaado. Waxa process u samaystid si fudud ay kaaga dhamaanaya. Basbaaskaaga soo diyaarso. Marka waa kaasaa bajiye iyo basbaas ay ka shidan tahay maanta. Saasaa yeelaysaa. Waa ku dhex wadwaday saliidda, ku dhex wadwaday si ay midii aan gaduudan ay u gaduudato. Kuwii indhahaada ay qabtaan oo is dhexdeedoo kale qaybtaaneeti zaa'id ay u gaduudatana saas dhexda agala soo baxa. Saliidda inta isaaga huuri. Meesha wax saaraysan ha kuu nadiifsanaato mar walbaba. Insha Allah markaad saanaan ka dhigan haddaa rabtid waa bedelan kartaa stepka. Kalarka hadda wax yar waxaan sameynaa balbalaaraa ka dhiganaa marka saasaa dhiganaa. Kastoo saasaa dhigay marka. Kay balbalaaranta oo kale intaasaa ku shubi kartaa, 15 xabo camal way dhan tahay. Horey kaaga sii gaduudanaya marka saa arkaysaan. Hadda waxaa sameynaa marka waa gedgedihaa. Waa arkaysaa marka wixii adoo hal step le u qasti waa kala bedeshan kartaa, saasaa ka dhiganaysaa.
Wax yaraa nooga dhiman, ayadana hanoo gaduudato insha Allah. Qaybta hoose inay gaduudka noqotaa laga rabaa, gaduud saasoo kale ay noqoto. Qeybahana cadcad camal ila ah, wixii markaas kula cadaado indhahaada ay qabtaan oo kale waa gedisanay tartiibkaaga. Same inay ku wada noqdaan la rabaa. Hadda dhinaca kalena way kasoo gaduuteen, dhinacii horaa xoogaa cadaad ila noqote. Haddana waa ku celceliyaa, waa gedgediyaa le. Markaasaa majeedido diyaar waa hadda waaye. Oo beene shabaqaaga soo qaadanay, marka waa baxsanaynaa insha Allah. Intaa kusii ridaysaa saliidda ka aabaxayso. Anaa laba shabaq markaa isticmaalay, sidoo kale taasay kaa caawinayna saliidda kan kaa sii reebaya. Lamadaa xaba noo soo qaaday, waa saaraya, arkaysaa. Iyagan dhinacaana ku shubaheena haddana waa arkaysaa ma same waay. Marka inta ku ridid hadda insha Allah qaybtan kalena saasaa kusoo wadeynaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Balbalaarka iyo kuwaas kale inaa jin ka dhigaa rabaa tirada. Qof walba markaas kuwa jecel yahay uu qaadanaa. Okay, daawadayaal, saa arkaysaan bajiyaheena waa soo duwanay, maasha Allah. Sida quruxda badan oo kusoo baxayna dabcan indhaha idin macalin ah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga aan lagama hadli karo. Dabcan waa arkaysaan basbaaskii aan soo diyaar garaysanay. Bajiyaha haddaa aragtaan, basbaasna meesha ma ka maqna. Waa kana alaabtan waxaa la dhahaa walaca iyo dhandhanaanka. Dabcan saa arkaysaan saas quruxda badan wuu noogu soo baxay. Dhaxdana waxaan ku dhahay isbuuja umaleysaa. Marka bajiya marka iyo sameey iyo iyeel iyo laamiga halaga jiri iyo saanaa kaaga fiican. Gurigaaga ku sameyso, waxaad sameysanaysa adigoo og la socotid, maasha Allah. Alaabadaas quruxda badan gurigaaga ku sameyso. Caraftana hadda lagamaba sheekeyn karo oo masuura idin sameysa amaan afkaaga kaagama horeysa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijka Jiko. Hal xabaa idin baroobeynaa dhexdeeda see kusoo baxday ila arka. Waa kaasaa isbuujna waxaa ku dheh lagama sheekeyn karo, masuuraa sameysay. Marka aad u mahadsantihiin, intaasna anaa is ammaanay kamid tahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Barnaamijka anaga la socotaan dabcan waa barnaamijka Jiko. Halka anaga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV. Barnaamijkan quruxda badan waxaa idin soo diyaar gareysay Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuur Kukina waa idin soo diyaar gareynaysa arkaysaan. Soo dhawaada, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawasho wacan.